Ku wato inaad banaanka usoo saartid, wallahi wax wanaagsan maaha. Gudnimo xun ayaana samaysay. Bilaal Bashaawina waxaan leeyahay, Bilaal Bashaawi, raganimaa samaysay in adinkoo ninkaas dagaalsan waxayn ka dhexeeyaan aad tidhi waxaa isku lahaa ka weyn gabadha in adeertay arooskeeda waan tegayaa, waana kasoo cunteynaya, waan usoo hambalyeynayaa, dhalinyarada ayaan raacayaa. Wallahi raganimo waa iyo xaniyo waay, waa kuu qiraya.
Waxaa idin raadinaa, suga.
Waxaa raadisaa asaga iyo maanta mid oo xawaadlaa maaragtay oo Qays Qaysar la dhaho, Qays Qasar maa lama aqaan, Qays la yidhaah.
Jirto just ammaan.
Iyo kabtankooda raadi.
Ku baahan Ma jirto qof ku rabo, ma jirto qof ku rabo inuu ku dilo, ma jirto. Just ammaan isii, ammaan isii, ammaan isii. Restraining order kaa qoranaya.
Booliiska tagta.
Restraining order kaa qoranaya. Maanta inaa reerkayga wacatid, a ku dhahdid gabartan waxay rabtaa inay idisho ani me. Ammaan isii, leave me alone. Naa beeniga abuuratid haa gurigiina ka guuro waa Nicimaa Teamka Zo, Teamka Zo xataa maba aqaaniye. I don't even know Teamka Zo. I don't even know them.
Wallahi qabiilnimada dhib, wallahi gabdhehena waa nagu dhibtoodeen.
I need a police. I need to make a case. I need to file a police report case. Someone that's from TikTok is calling my family. They're telling them that I want to kill them. I need to do a report. I have no intentions of harming anyone.
Wallaahi oo billahi tallaa mujedaa, gabdhaha waa nagu dhibtoodeen Soomaaliyeed. Gabadhaas waxbay sii jirta inuu saas yeela ma ahayn, laakiin yaa gabdhihii wax lacag waa ka qaadaynaa, ma dhaafayno, libaaxyo waa ka rabnaa, haddana maalmo kadib ayaan ku keenaynaa, ma fahamta? Yaa arrintaas arrin fiican ma haddii laga baqayo horta.
Laakiin maxay iskugu dhici karaan?
Xogay raggeena ceebay waali bay nagu tahay gabar wax ku siinayso
Daahiro, maxaa la iskugu dhici karaa?
Ciilka ugu daran waaye
2 maalmo Ayaamaha hore ay kor kuu soo qaado, ay kaa dhigta libaax, ay xoolaheeda ku siiso, haddana maanta ay ku dhex oyso.
gacantaada gaarto.
Ma ree mahadaa naagtan? Ree mahada waxaa la oysaa horta idinkana ree xilsiya, ree mahada maxaa la oysaa? Waxaa oynaa ma ree mahadaa gabadha?
Cabdalle Ibraahim waa.
Gabadhaan walaa ninkaas waa la dagaalay.
Maya, habriro, waxa ku weydiinaa.
La dagaalamay ahayn.
Fiiri, waxa ku weydiinaa.
Too much Bahdil waa wuxuu samaynayo.
Qof dhan oo gifter kuu ahaa oo kor kuu soo qaaday, maxaa kaala dhexin kara? Maxaa isku dagaali kartaan?
Yaa arrintan too much bahdil waay.
Inuu ninku arkaa laga yaabaa.
Haa, inay qof kale xoolaheeda u dirsato kama maaha islaan.
Daahir Calasow. Sanadkee? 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 Haddana sanadkee?
Daahiro, waxaa qiraa Daahiro.
Marka ceebta Allah asturo, TikTok balaayo dhimaa ka jirto.
Maya, Daahiro, xilligaad abgaalkeed aad u mudoobey.
Meesha TikTok Golo balaayo weyn.
Xilliga abgaalka.
Qof la xurmeeyaha ma jirto.
Xilliga abgaal waa kaa oo girta baasino.
Qof la xurmeeyaha ma jirto.
Xilliga abgaalka waa.
Qabiilnimo la isku xurmeeyaha ma jirto. Waxaa laga soo diray maxay?
Bilaal Bushaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Ha, casuumadeedu ku yimid.
Bilaal Bushaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Ha, casuumadeedu ku yimid. Qof aan casuumadeeda ku imaan ma jiro. Qof walba meeshaas yimid anaa casuumay, si qurux badan oo ku yimid, si qurux badan oo ku baxay. Dhammaan dhalinyarta meeshaas imaata anaa wada casuumay. Weliba anaa ka codsaday inay ii imaadaan arooska walaashay, igala qayb qaataan. Group u sameeyey, la ballamay, gaargaar u wacay, si qurux badan u imaadeen dhammaantood. Bilaal ha ahaado, gariiraan ha ahaado, si qurux badan u imaadeen, si qurux badan u joogeen dhammaantood. Yani meeshaas wax qurux badanaa ka dhacay. Marka Bilaal waa saaxiibkey.
Casuumaadaas dhalinyarada imaato waa u mahadcelinaynaa. Ninkii intoo meesha jooga wax kasoo gaaran waxaa leenahay naga raali hawsahay.
Anaaba qofkii xataa intaa meesha joognay xataa culays yar dareemay ama buuq yar dareemay, anaa ka raali gelinayo, baan u mahadcelinaa dhammaantood.
Bilaal Bulshaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Ceebaa dhacda maanta, wallahi ceebaa dhacda. Qofka ceebta taqaana dhibtaa. Ceebaa
Saygu aad u ceebeeyaa, saygu aad u ceebeeya.
Boliis la isku qabsanayo.
Wiilkeerka ee sayga sumcadiisa xoogaa hoosaa loo dhigay.
Waayahay, faatixada ma bilaabanaa?
Daahir, anaa igu bilaabay.
Oho, Faatixada intaada bilaabin Arrimo arrimo cusubaa jiro, arrimo cusubaa jiro niyahow, kow dheh.
12-ka daqiiqo ee dhiman aan faatixada akhrisano, faatixada noo akhriyo. Soo ma soo gasho. Soo ma dalaamo wadaa. Ya
Ismaaciil soo qabso odayga.
Madraama soo
Xunadiina igama haraan, igama hara moogta. Ubaxa ku soo celi Ismaaciil. Maxay tahay adiga faatixadaana waaba galabe oo 4ta galabnimo eh.
Wiilashaysa waa Intee jirta maanta oo dhan?
Dee maalinta jimcada soo maahan, odayga soo mushaarkii ma soo dirin.
Hadda lacagta marid ugu jimcaha dambe, sababta maalmaha googusa bilaabatay.
Fiiri, maasha Allah, maanta lacag uu qaybinaya wax ma ogid lacagta adduunka.
Aniga mushaaraan qaataa, ma ogid miyaa raaqiyo jimco kasta?
Aniga bishaan free aan ku shaqeynaa.
Free of charge.
Ha, aniga free kuma shaqeeyo.
Haa.
Hadda Ismaaciiloo kuma aragna dee.
TV maxkamad soo dhow.
Gastiga soo gal. Waxaa dacwo laga yahay safaaradda Soomaaliya oo u fadhido dalka Sweden.
Haye.
Marka waxaa la yidhi kiiskaas waxaa qaban karo Daahir. Dhalinyaradii oo magaaladii wada joogtay oo dhan waxa waaye waxay ku sameeyeen baasaboorradii ee Soomaaliya kasoo samaysteen oo dhan ay dowladda gacanta u geliyeen. Soo marka tiiman badanaa ila soo hadlay, marka waxay dhaheen odagaan rabnaa, odagu unbaa wax ka qaban karo wax noocaas ah.
Haye.
Sug marka yarkaa wacaa hal mar.
Fahmin.
Daahir diini oo habrar meeqa ciwaanaad ku soo gasha hadda?
Baasaboораdeeda oo Soomaaliga maba aqoonsane. Baasaboor Soomaali may aqoonsan tahay?
May, ma aqoonsana, may, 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 ma aqoonsana, may. Laakiin wari jiraba cashaar u
Maya. Soomaaliga maya Safiya abaya faham, waxaa laga wadaa adduunka wadan kasta waxaa ku leenahay safaaradda Soomaaliya oo dadka baasaboorka Soomaaliga oo ka dhaco kale.
Maya, Sweden kuma lihin.
Waa ku leenahay abaya, meel kasta waa ku leenahay.
Allahu akbar, kuma lihin dee.
Hadda dacwo laga yahay saad ugu leen.
Maya, wax kale waaya soo qabsato. Bal annaga safaarad Soomaaliyana ma jirto. Baasaboorkanana Sweden ma aqoonsano.
May, ma aqoonsana.
Adinka Sweden kaabagodi, adinka Sweden kaabagodi ka joogto magaaladii ku taala safaaradda.
No, annaga hadda magaalada kasoo guuray, anaa caasimada kasoo guuray, mana aqoonsana, dhowr qof ay ka diiday.
Aqoonsi aqoonsi la'aan annaga inaan Soomaalida adduunka waana la yaqaanaa, wadan kastana safaaradaha ku leenahay tartiiba.
Wixii aad noogu ballan qaaday.
Wadanka wadanka
Haa.
Sweden ma haysana safaaraddaa sheegaysid Akshay abow.
May, wadanka waa iska joogtiin adinka maana adduunka safaarad meel kasta ku leenahay.
Codkiyaa igu soo labalaabanayo, waa istuuraa hal mar isoo qabayaa.
Ay, waa kana Ismaaciil baa kusoo qoray.
Waa mi maqle codka igu soo labalaabanayo isoo qabo.
Diyaar soo
Ismaaciil waa kana, Ismaaciil waa kuusoo qabtay.
Daahir Cabdulla Cali waa ku salaameyn adeer.
Rabno wixii aad siisayna waanu qaadanay, wixii kaa maqnaana waanu kuu sheegnay, waxna nooguma laha. Videogana annagaa kuu soo dirnay. Wax allaala wax dhibaato aanu qabnaana ma jirto.
Safaaradda Soomaaliya xataa Ameerika ku taala waa run, adduunka meel isku ool ma laha.
Ayna xaras heeskiisii iyo qur-aankiisii iyo wixiisiba waa kan waanu haynaa.
Kuusoo waa kuu soo diray, soo qabso ama ubax soo tuur hadda.
Guriga laga yaabaa.
Codkii ay igu soo laablaabtay qolka noo update ma u baahan yahay TikTokgayga?
Haye Ismaaciilow.
Hadda okay.
Ismaaciilow, sii daa.
Waa idin salaama dhammaan. Maxaa qaldan?
Kuusoo dir kaamirada, kuusoo dir saaxib.
No, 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 kaamiraha isoo dirin baraadi.
Ma dacwuu yahay? Warka waa loo soo dhiibay, warkii loo sii deynayaa. Wadagaa la rabaa inuu dhalinyarada yaa one year aa loo.
Haye Ismaaciil laka, haye warkii sii.
Wiil Habar Gidir oo ceera waaye, sii daa.
In adeer waa ku salaamay Daahir Cabdulla Cali Sow. Waa ogaa inaa xascadal dhalato oo reer suuqa xoolaha aad tahayn oo si fiican aa kuu garanaa.
Ha, xasaacadda walaalkayga waa hortaa dhashay. Yaa ku sheegay?
Anna waa saaxiibkayga qaaliga, waxaan isla joognay shaleemaa noo wada furneed mooha waagii Iftin, aniga iyo Baama Shire iyo asaga iyo Xasajiis iyo Marka waa kaasaa, dadku waa isu yaqaanaa niyahow Sweden.
Waa yeelaa tahay markaase. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee cunug riis maa
Hadda ma nool yahay xasaacadde?
Waa nool yahaa.
Xaguu jooga talow?
Niyo markii ugu dambeysay Dhusmareebow jooga niyo, dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay, laakiin Dhusmareebow
Inuu madax yahaaba laga yaaba, ani aan aqoon.
Haa, Baama Shire iyo asaga iyo gruubkii wada waalnaay. Marka
Dadka lama yaqaanaan.
Niyahow dhalinyartii Sweden niyahow safaaraddii aad dacwo uga yihiin. Yar hadda xabsi ku jira haddaa ila soo xiriiray. Marka wuxuu igu yiri niyahow safaaraddii waxaa noo soo dirayso warqado na dhehayso baasaboorkiini diyaar waay, soo doonta oo qasaba sina loogu celiyo. Marka dadkii dee wuxuu ii sheegay 30 ruux inay hadda xabsiga iyo iskula jiraan oo dhalinyara, toddoba gabdhood oo uurle iyo 10 gabdhood oo caadiyana inay ku jiraan. Marka meeshaasay ku wada xaniban yihiin. Safaaraddiina dadka inay dhegaysato waa diiday oo xataa culimmadii raadisay oo albaabaday ka wada xiratay. Qofay salaamay, qofay la hadlay, qofay u jawaabay male. Cunuga wuxuu yiri looyaradayda macnaha ii sheegay waraaqada u dirta safaaradda, aniga wax shaqaa kuma lihi. Safaaraddaadii markaan la xiriirana looyaradaadii iima soo jawaabayso, yiri safaaraddaadaana khaladka iska leh. Marka dhibkaasaa na haystaniyo reer Sweden haddaan nahay.
Okay. Hadda number safiirka safaaraddan raadinayaa, maku soo wici karaa?
Kuu soo diray, waa kuu soo diray waraaqadaha.
Lambarka cunugan kuu soo diraaba.
Nambarkaagana
Lambarka cunuga direct inaa ula hadashidoo rabaaba. xabsiga ku jiro.
Hadda toos ma u wici kartaa? Nambarkiisa lagu soo diraa, saa waa information ku siinaya.
Maya, hadda maya. Sug, anaan raadinaya, waxay suga. Safiirka ninkaan raadinaya meesha joogo.
Ay.
Salmaryaana aad timid, yaa u dejiyaa? Yaa u dejiyaa oo gacanteeda qabataa?
Maaha iyadii. Maahan, maaha, maaha iyada.
Ma iyada waaye? Ma iyadana maahan, ayada mid kale waaye, iyada maahan. Iska saarnow, iyadii maahan.
Iskaga qaraabanaa. War heedhe, ani Sweden safaaraddaas xaggee ku taala, abow Ismaaciilow? Shimeel la furay?
Stockholm ay ku taallaa, Salantuunay ku taallaa.
Ma safaarad Soomaaliya ku taasho?
Safaaradda Soomaaliya ku taalla, haa.
Okay, yaa safiirka ahne?
Wallaahi hebel waay ma dhihi karo, qabiilna ma carab laabi karo oo nin qabiil maaha. Qabiil hadda haddaan carab laabo dee nin magaciisa la yaqaanaya waa liisoo wada aadaay. Laakiin kolley qofka jooga Daar Calis waa garanaya safaaradda mas-uulka ah.
Okay, ani ma maqlin horay.
Way furantaa, way furantaa.
Ani waxaa ogaa iyadoo dadka inta baasaboorka loo diro la yidhaahdo maba aqoonsaninba haddii aad haysanin kaarbaj ka weynaa oo Siyaad Barre ka horreeyay, hadduu qofka haystaa loo aqoonsanayay. Cagaarka oo dhan ma aaminsanin ay dhihi jireen.
Niyow sanad iyo bar miyaa, 2 sano waxaan dhammaynayba furantaaba ayada dhanba hadda la furo.
Okay, ma ogi hal sana iyo barhaa, laakiin daas intaas ogaa. Khayr Allah ka dhigo haddii nala aqoonsaday.
Laakiin ummadii baabi'isa dee.
Marka maxaa dowladda Sweden ula xiriiri weyseen?
Wallahi waa lala wada xiriiray dee. Dowladda hadda sanadkan jirtana waad ogtahay, lagama sheekeyn kara dee.
Laakiin dowladda hadda jirta xataa ma ahan mid oo xaqa dadka duudsiiso no matter what. Micnaha waxa oo media laga sheegay wax dowladda ay samayso isku mid maaho. So haddaad tirahdeen safaaraddan wayna xumaysay.
Kiiskan waa soo jiray, kiiskan waa tii mar dhexdaas la soo geliyey, lacagay qaateen oo ay beeninayeen, sooma ogid? Kiiskiyo daba yaallaa dadka la aruurinayo. Hadda cunugan kuu sheegaa baasboor haystay.
Maya, dowladda hadda kuu sheegaabo Sweden dowladdeeda dad dowladda Soomaaliya joogo ayaa mishaari ka ah. Dadka Soomaaliyeedna waa la celinaa inta oo maarata aan sharciga haysanin. Xaqiiqo waaye, dowladda Soomaaliya aan lacag ka qaadata dalka Sweden oo tiri dadkaygii soo celi. Soo ma ogid? Marka dowladda Sweden maaha wax ay samaysay. Dowladda Xasan Sheikhaa tiri dadkaygii soo celi, xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag ku qaatay, xafiiska ra'iisul idaacaddeena laga sheegay. Maaha wax la qarinayo, jaraa'idkaa lagu soo qoray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lacag ku qaatay. Dad oo waxaa jira xataa dowladdeena hadda Sweden baarlamaanka waxaa la hordhigay see masuq maasuq u samayn kartaa dowladda Sweden ee dad 100,000 oo karoon oo mishaar ay u siin kartaa oo musuq maasuqaas ay u samayn kartaa. Dowladeenaaba lagu haystaaba hadda wadankeena. So waxaa ogaatiin maa waxa dowladda Sweden ka imaanaya dowladda Soomaaliya inta xaabayso oo tiri dadkaygii soo celiyo lacag ku qaadanayso. Dowladda Swedenna maba qarininbo, idaacadeeday ka sheegeen, baarlamaankooday ka dhex sheegeen. Marka dowladda Xasan Sheikhaa dadkaa ceshatay ee ayada ahaa inay biiliso. Habar kasta cunugeeda la soo celiyo Xasan Sheikhaa u soo celishay iyo ra'iisul wasaaraha. Waa inay ogaadaan dadku.
Safiya Cukash, wixii Maraykanka joogana sharci la'aanta Xasan Sheekh waan soo celiyey.
Kan ma ogaabo, laakiin wallahi wadanka Sweden idaacadahay ka sheegeen. Wallaahi bilaahi tallaaya kuugu dhaaranaa, idaacadda ka dhegeysta ani oo joornaala ka akhristay. Ma fahmi?
Qeyr waa soo laabta.
Haa, dowladda Xasan Sheikh inay xataa dad mishaar ay hadda ka qaataan xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag 100,000 oo corona oo lacagta Maraykan haddii loo bedelo 10 kuna, xafiiska ra'iisul wasaaraha dad joogaa qaato dadkan inay celiyaan.
Safiya Cukash, shidaalaan ku qabanayna dadka noo soo celiya.
Haye, hadda maxaa dhacday wiigga horeeto? Waddanka Sweden anoo ku nool been ma sheegi karo, soo ma ogi? Dowladda kama sheegi karo. Weliba ana qof Swedish ahay, maha dowladeyda inaa aan gaf u geysanayo. Diyaarada inta ka baxday dad qaxootiga qaaday, Kenya la geeyey. Marka Yurubiyaanka dhan dadka qaxootiga way isla qaadaan, haddaa ogtiina haddii kaleba hadda Norway, Denmark way isla wada qaadaan. Wadanka Sweden wixii uu celinayana dowladda Soomaaliya qabanay, laakiin ma qabanayso dowladaha kale oon lacagta dhiibin. Dowladdan oo Switzerland miya ma aqaanaa ku qornayd, dadka waa la soo celiyey, jam dibaa loo soo celiyey ilaa dowladda Sweden ay hadashay tira dadkan anaa wada ma laga qabanaya xitaa dowladaha qaar. So waxa ina celinaya dowladda Xasan Shiikh waaye. Xasan Shiikow, ummadda islaamka adaa celisee guryo sii oo lacagtooda u celiya kusoo tahriibeen. Waa inaa ogaatiin Sweden ma celinayso.
Oga Safiicu Kaash, aniga citizen ahay, laakiin waxaa u danqanayaa dadka aniga yacni nala jooga ee dhibaateysan. Hadda yarkan sheegayo baasboor oo lahaa 3 sano tilfaaliga la siiyey, baasboorkii markuu ka dhacayna oo xareysamaya kii kalena horaa loola cararay, safaaradda warqad usoo dirsatay.
Tilvalid kow dheh, Franklin bas laba dheh, cid walba uu maanta ka dhaco oo migration tagto diyaaraddaa la saaraa. Xataa hadduu inaga dhac cusboonaysiinaha doonanina, waayo waxaan dowladdiina qarash inagu qaadatay. Inta Xasan Sheekh tegayso isqarqariya oo dhuudhuunta oo migrationadaha teginina oo xaafadihiina iska joogjooga, waayo lacagaana lagu qaato, lacagaana dul saaran.
Dadaaba jaajuusaaba loo suubiyey ma ogidna Safiya Cukash, qolkayga habeenka dhaxas wiil ii sheegaya dadaaba elaboorkii nin inuu ku bilmiya laga watay.
Ma ogi taas, ma sheegi kari.
Ay jaajuusa loo suubiyey.
Waxaana
Maya, waxaa isweydiin mudan dadkan oo maanta hadda la sheegaya 30-kan qof ma sharci la'aan baa mise waa sharci haystaan?
Ninka sharci ma haystaa? Haye Ismaaciil, hadal.
Horta miyad boryal qofa ma ku jiro, uma maleynayo miyad boryal qofa.
Daari Cali suma mashquul baa wax ma
Madboori kuma jiro.
Haddaan hawl buu ku jiraa.
Qof madboori yara muxuu baasaboor Soomaali ku falaa? Dadkan waa dad qaxootiyo waaye noo.
Safiyadan waagi hore naar naar bay jirtay.
Ya.
Sarfiicu kaashi waagi hore way fiicnayd, way karkarin jirtay, nag bay qaadan jirtay. Nin miyaa lagu sixray? Hawle.
Waa idlaalaabeen qurwash wadaada watfaya la ii soo diray.
Daahirdiin, haya warka isii.
Waa la ilaalaabay.
Cabdikhayr.
Daardiini waa maryar iisoo gurmo, cabsi ay ugu jirto.
Wallaahi waagaa TikTok imid naar naar baad ahayd waagaa cusbaa.
Afuufaayana waa badbaadin la ayaa waana leyla degay.
Midkaan hadda curadka u qoran tahay aamusan no, dadkan wada aamusan hooyadood miyaa la dilay? Maxay ahayn kuwaan meesha noo saaraniyo kaxaaladaha naftigooda ma ka xirnaa Daari Calisu?
Daahir Diinow, hal mar baa dadka dhan wada hadlayaan, mataqaana hal hal inaan u hadalna dhan ma naqaano noo tiimkeena. Inaan wada aamusno iyo inaan wada hadalno le waaye, labadaas mid.
Maya, maxaa la aamusantihiin meesha? Guriga hooyadii baad moodeen mise hotel baad moodeen meesha? Soo qolkii ma aha TikTok ugu weynaa qolkan, waaba cadaabtii baa fadhida.
Maya, bal adigu hadda, bal adigu keligaa haddaan ku siinaynaa 5 daqiiqe, bal hadal.
Hadda boos baan u baahana, waa inaan soo karkariyaa.
Inaan wax karkarisid maahan, ma joogi kartid miya?
Anigaa kuu degaya soo saaro.
Ay Joog, midkaan curadka u qoran tahay yuu shaqeeyaa suq curadka ciidda.
Jaaduu rabaa. Astaaqfir, raalli noqo inaad.
Wallahi waa kaasaa, hal hal sakan wax karkariyey, xoogaa baa lagu dhuftay, ka waran.
Maya, anaa kuu degaya, qofkaa rabta soo saara.
Ha.
Way saarno adiga, waxaa la xalinayaa.
Yaa waxaa u qoran "Yaa Rabbi is my creator." Landheer landheer.
May, adiga iska saarno intii uu Daahir jawaabta kaa siinayo.
May Daahir.
Kale odagaa xunoo Daahirdiin la yiraahdo maanta maxaa waa codkiisa, waxaa waa nucnuuc kalaa ka muuqatee.
Hee, maxaa dhacay? Soo sooy soo sooy, maxaad iska dhigtay?
Daahirdiin abtiyaashiisaa lagu tuuro niyo, abtiyaasha iyo ilkaa raacin, abtiyaashaa ka leexaniyo.
Ah, waa jecla Daahirdiin igu baxdaa bas.
Hago mashquul habre.
Hadda ka hor wuxuu yidhi mataqaanaa?
Soo sooy, WhatsAppka TikTokayga ma
Nin meeshaana movie daawanayo wuxuu yidhi mataqaanaa, hadda ka hor intuu isoo wacay wuxuu yidhi, "Ahey, kaaska mafiya gacanta kuuga haysta," yidhi. Haye, waxa la hayaa buu yidhi, caruurtaadii aabahood informationkaagii oo dhan baan hayaa, gacantaan ku hayaa. Saa eri ma cunaa mase waa loo cunaa?
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ma cunaa mase waa loo cunaa baa eri moogta hal saac oo qoslaayay tantii fursada lagu soo ridi lahaa.
Soo sooy maanta ma fiirisa profilekayga soo sooy.
Maanta oo dhan TikTok waa ka maqnaa habar, hadda soo galay odaygii Daahir ahaa ayaa qulux qulux yar ii soo tuuray.
Hal mar fiiri profilekayga, waxaad ku saabsan
Hadda fiirinayaa. Sug, walla alla ku jeceliya habar.
Haddaan soo
Raalli oo ku salaama, adigana abtiyaan kuu ahay kolley oo ku dhegeysanayay.
Gadeediyaa soo gelisay ayaanta videona kaama hayo, fiidiyoyadaadi waa iga kala joojisay.
Haddaan kuusoo diraya waa.
Hal xaba soo dir, soo kala tuuro kar ka goosee.
Maxamed rasuul sal alay wasallam. Soy soy.
Haa.
Ishii bugtay ku bukaacsa kulaha.
Hee.
Saasuu kusoo qoray dee.
Haa, looga waalaba wiil Ingiriiska joogaa soo sameeyey. Waa salaamaya Iga dhegaysanaya looga aan caadi ahayn soo sameeyey, ishii bugtaay ku bikacso looga uu soo sameeyey mafahanti.
Alaab qurux badan waay.